Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, cajladan cinwaankeedu waxa weeye nuclear bam. Shalaytoo waxay Yuhuuddu soo tuurtay nuclear bam, aqoonsi ay ku aqoonsatay Somaliland. Shacabka reer Somaliland mufaajo ay ku ahayd, hadday tijaar tahay mufaajo ay ku ahayd, hadday shacabka tahay mufaajo ay ku ahayd, hadday siyaasiyiinta madaxa bannaana mufaajo ay ku ahayd. Cidda qura ee wax ogeyd waa Madaxweyne Ciro. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qolada reer koonfureed kolkay warkii maqleen way dawaqeen. Dawakhaadii bay ilaa saakadan ay ku jiraan. Qolooyin aannu xalay kaftannay oo aad u cadhaysnaa ayaan waxaan ku idhi 40 sannadood Xamar loo rahmanaan maayo. 91-kii baa dowladdii milatariga burburiseen. Inaad dowlad dhistaan bay ahayd, inaad brime ministerka qaadataan, inaad madaxweynaha qaadataan, inaad ra'iisul baarlamaanka qaadataan, inaad wax walba qaadataan. Xafiisyadii waraaquhu yiileen ee Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistee, uu ka tegey aad fadhiisataan. Maydinaan yeelina, jiingaddii baad fuqsateen. Maydinaan yeelina, idinkiibaa 4 bilood islaynayey. Haddii 10 sano kadib Carta la tegey, dowladdii Carta idinkaa ciid ku shubay oo Cabdiqaasin kaga shubay. Dowladdii ka dambaysay Cabdulaahi Yuusuf buu ahaayo, intuu madaxtooyada fadhiistay baad xabad gumacoo rasaasa oo madhan intaad la soo baxdeen baad tiraadeen taasaa inoo dhex ah. Isaguna istiqaalad buu dhiibo, wuu iska tegey. Ile balaaya habeen kama tegin. Shiikh Shariif baa yimi, wuxuu qabtayba wuu qabtay, waxaanu qabannaa Xasan Shiikh buu uga tegey. Xasan Shiikh qabyo ninkeedaa dhammeeye buu inagu yidhi. Doorashaa la galay oo Farmaajaa helay. Waxaad tidhaahdeen Farmaajow fiilada ka soo bax. Waxaad tidhaahdeen Farmaajow Daarood baad tahay. Waxaad tidhaahdeen Farmaajo naag uu furay buu ka ilmo dhalayaa. Wax allaale iyo waxaydinaan ku hadlin. War Hawiyow dee ma jirto. Doorashaa la tegoo waa laga helo, wuu iska tegey. Xasan Shiikh baa yimi maanta oo jooga. Wax alla wixii wasaaradii lahayd waan garanayaa, lama hayo. Hay-adihii madaxa badhnaa lama hayo. Wakaaladihii lama hayo. Haddaad tidhaahdo dhulkii la burburiyey ee dowladda maye, waxay ku odhanayaan Hawiyuhu waanu iibsannay rugtii ganacsiga, hudheelkii Taleex. Ileen balaaya habeen kama tegin. Waxaa taa ka sii daran, haddii madax dhaqameed hadlo wuxuu yidhahdaa waxayagii baad cunteen. Haddii mid kaloo siyaasiya hadlo wuxuu yidhaahdaa waxayagii baad cunteen dekedda ka soo baxaayey. Wax alla wixii caalamkaa laga soo baryayey Hawiyow jeebkiinnay ku jirtaa.
Dadka yaga reer waqooyiga ee Xamar joogaa xushmad idinkuma qabno, oo ma aydinaan garan waxa aannu u joogno, oo ma aydinaan nagu ixtiraamin dowladdii aannu Carta ka keennay, oo weliba waad caytamaysaa. Maxaa tihiin? Maalintaan idhi go' baa iga yaalla, go' 3 sannadood baa laga joogaa. Waan garanayay maalin maalmaha ka mida nuclear bomb inuu qarxayo. Markaan lahaa gacanta Xasan Shiikh ka dambayn mayso dowladii, waan garanayay waxaa soo socdo. Ilaahay baa i garansiiyey. Waryaadhaheen, wixii dhacayba waa dhaceen. Hawiyow, intaad dib isugu noqotaan, wiil iyo oday iyo waranle iyo baayac mushtar iyo taajir iyo shaydaan haddaad tihiin, sida si dhaanta la imaada. Haddaad rabtaan dowladdoo dhan idinka wada qaata, laakiin asluub iyo wax wanaagsan la imaada. Dadka yaga reer waqooyiga ee halka jooga dee intaa baarlamaanka ku jirta mooyaane inta kale waa baagamuunde. Xafiis agaasime nin ka shaqeeyaa ma jiro, agaasime guud ma jiro, waxba ma jiraan. Dadku waddadaa Makal Mukaramay shaaha ku cabbaan. Waa laydinka tegayaa. Sateedna sida tan de waa 40 sannadood. Miyaydnaan dhargayn? Miyaydnaan Ilaahay ka baqayn? Miyaydnaan na xurmaynayn? Miyaydnaan naga xishoonayn? War martidaaba la sooraa. Miyaan hadal wanaagsan idinka imanay? War Cali Daacun goormuu wixiina cunay? Hoteelkaa Jasiiraan seexdaa. Maxasan Shiikh baa iga bixiya? Yaa iga bixiya? Raasiqu waa Ilaahay. Sidaa ay tahay baanu haddana afxumadiinnii aanu qatiyaan ka taagannay. Afxumo, afxumo. Sidaa awgeed laydiin rahman maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Jaalla Hawiye, dhegaysta oo wax ku qaata. Alxaqiiqa, waa horaa Soomaaliya building block la sameeyey. Nimankii sameeyey waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, tuma qadamuu, waxay soo bandhigeen, tuma qararuu, waxay go'aamiyeen, ina Asoomaala biaydi qowmin. 40-kaas sannadood haddii laga faa'iidaysan lahaayo, Xamar oo qura ay nabad ahaan lahayd oo la hagaajin lahaa, dadku iyagaa iman lahaa. Laakiin dee welikaa daara dhisanaya, welikaa lacagta kala qaybsanaya oo idinkaa kala boobaya. Waa idin daawanaynaa, ha moodinina inaanaan wax garanayn. Shaqaannu idinka horraynay, khibrad baannu idinka horraynay, waayo aragnimaannu idinka horraynay, dowladnimaannu idinka horraynay. War bal ninkayga 20 sannadood soo shaqaynayay ee gebigayguba wada khibradda ah ayaa inan yar oo dhashay 2000 laleeyahay waa agaasimo guud. Wa min aayaati. War qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, wixii Ilaahay qoray baa qoran. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa.